بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف شيخ الإسلام والمسلمين محمد بن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب: باب ما جاء في التنجيم. باب ما جاء في التنجيم. نعم. Wuxuu baab yahay wuxuu ku yimid atanjiim. Tanjiimkuna sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala uu leeyahay waa alistidlaalu bialaxwaali alfalakiyati cala alxawaadith alardiya. Alistidlaalu bialaxwaali alfalakiyati cala alxawaadith alardiyati. Alistidlaalu bialaxwaali alfalakiyati cala alxawaadith alardiyati waa in la deliishado xaaladaha falaga, meerayaasha, xidigaha, xaaladaha ay ku sugnaanayaan, dhicidooda, soo bixidooda, muuqashadooda, qarsoomidooda, jihada ay ka muuqdaan, xaaladaha in laga qaato dhacdooyinka dhulka ka dhacay, sida colaadaha, abaaraha, sicir bararka, roobabka, in laga qaato xidigahaas. Dad baa waxaa jira yidhahda xidig hebel godkaa markuu ka muuqdo waxaasaa dhacaya, taa iyo taa hadday isku lamaan yihiin saasaa dhacaysa. Muxuu marka u deliishanaya axwaal alfalak? Wuxuu u deliishanaya alxawaadith alardiya. Wuxuu ka qaadanayaa inuu saameyn inay ku leeyihiin dhulka. Muxuu aaminsan yahay xawaadidtaas falagaagahay inay saameyn ku leeyihiin dhulka ama sabab u yihiin waxa ka dhacay. Wuxuu oranaya xidigaasi godkaasi waa god habaar qaba. Godgodadka ka mida muxuu oranaya? Godkaa god habaar qaba wey. Ama wuxuu oranayaa waa god waxa weeye, waa waxa weeye xidig leh, hebel xidig buu leeyahay, soo midna maqal, yani wuxuu dhashay waqti waxay ku leeyihiin hebel iyagu yaqaanaan. Saa in shaqadaa la qabta maxaa la yidhahdaa? Atanjiim. Atanjiim. Maxaa ku yimid? Qaala almusanif raximah llah: qaala albukhaariyu fi saxiixihi. Alimaam Albukhaari xadiidka isagoo tacliiqa wa aharkan wariyey, callaqahu fi saxiixi. Wailaa aharka waxaa soo saaray Cabdirazaaq fi lmusanaf wa Cabd bnu Xumayd wa bnu Jariir Atabari walmundiri iyo keyrkood baa soo saaray, waana ahar saxiixa. Qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yihi, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi: khalaqa allaahu, alla waa abuuray, waa taabici Qataada. Khalaqa allaahu, alla waa abuuray, haadihi nujuuma, xidigahan, lihalaatin, saddex arrimood ba u abuuray. Saddexdaa marka gunto: ziinatan, qurux, lisamaa. La wuxuu leeyay: walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiix wajacalnaaha rujuuma lishayaatiin. Ziinatan lisamaa, samadaa lagu qurxiyey, waa kuulihii samada ay xirnayd iyo dahabkeedii samadaa lagu qurxiyey, waa arrin. Wa rujuuman lishayaaiin, shayaadiintana waa lagu ganaa. Wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Wa calaamaatin yuhtadaa biha, iyo calaamado lagu hanuuno. Alla wuxuu leeyahy: wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Binajmi, najmiga ayay, hum yahtaduuna, ku jihaday ku garanayaan. Qibladu xaggee kaa jidhaa, xaggee waqooyi ah, xaggee koonfur ah, xaggee galbeed ah, xaggee habeenkii weliba. Iyo dadka badda saaran Saddexdaa waa saddexda Qur-aanku sheegay inay xidiguhu hayaan. Walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Waa laba aayadaasaa sheegtay. Wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduuna, aayadda ku jidha fii suurati annaxli baa sheegtay. Qaala faman ta'awala fiiha, qofkii ku fasirta gayra dalik, saddexdaa waxaan ahayn bay kutusi karaan qofkii yidhaahdaa, akhta'a waa gafay. Saddexdaa waxaan ahayn qofkii ka sheegta oo yidhahdaa waa laga qaadanaya, muxuu yeela? Akhta waa gafay. Wa adaaca waa dhumiyey nasiibahu, nasiibku aakhira ku lahaa. Wa takallafa wuxuu isku kalifay oo galay maa laa cilma lahu bihi, wuxuusan aqoon u lahayn. Soo ma aragt? Intaa saddexdaa waxaan ahayn qofkii sheegta been buu sheegay, waa gafay, nasiibkiisi waa dhumiyey. Saddexdaasa marka axaadiista laga baa xidigo waxaan inta ahayn bay sheegi karaan, ama alxawaadith alardiya, dhulka maxaa ka dhacaya bay ka warrami karaan, xidigaha laga fahmi karaa. Sanooyinka soo socda waxay yihiin baa xidigaha laga qaadan karaa. Qofkii yidhaahdaay qof been ka sheega wey. Qaala wakariha, susaydan kuguma xigto. Wakariha wuxuu ka xarimay, karaahadu salafka haddii loo tiriyo waa taxriim. Qataadatu, Qataada oo min asalaf, tacalluma manaazili alqamari, godadka uu dayaxu dego barashadooda. Walam yurakhis manaazil alqamar, yani waa yani meelaha uu ka soo baxo, godadka uu dayaxu ka soo baxo, waliya waa 28, in la barto waa karaahiyeyst. Walam yurakhis Ibnu Cuyaynata fiihi, Ibnu Cuyaynana maba banayn, asna ma ruksa ma banayn. Dakarahu Xarbun, Xarb Ibnu Ismaaciil Alkirmani baa saa sheegay, waa min asxaabi alimaami Axmed iyo ardadiisi Xarb Alkirmani. Qaala warakhasa waxaa baneeyey fi tacalumi almanaazili Axmedu wa Isxaaqu, oo min asalaf labaduba maxay baneeyeen tacalumu manaazil alqamar, haddii ulajeedka laga leeyahay ay tahay keliya in jihooyinka lagu barto iyo wixii la mid ah, waa baneeyeen. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wacan Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays baa la yihahdaa. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: halaaثat laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada ma galaan. Mudminu alkhamri, midka khamrada laazima, khamrada midka laazima, idmaan baa la yidhaahdaa. Wuxuu markuu qofku iska samaynayo usan iska dayn karin, idmaan baa la idmaan. Marka mudmin alkhamr, khamrada midka daa'ima, khamriyacabka ah, janno geli mayo. Wa qaaticu raxim, iyo raxingoyska, raxingoyska, qarabagoyska, isaguna waa maxay? Janno geli mayo. Wa musadiqun bisixri, iyo midka falka rumeeya sixirka. Rawaahu Axmed, alimaam Axmed baa wariyey, wabnu Xibaan fi saxiixihi. Alimaam Axmed Wabnu Xibaan baa xagebay ku wariyeen fi saxiix. Naam, xadiidkana waa la daciifiyey. Naam. Marka baabkan wuxuu kaga hadlaya musanifku raximah llah tacaala maa jaaa fi tanjiim. Tanjiimku marka xidiguhu saddexdaa arrimood bay u taagan yihiin. Shaqaday qabtaan maanta waa taqaanaa xidigaha: wa ziinatan lisamaa warujuuman lishayaaiin wa calaamaatin yuhtadaa biha. In laga qaato alxawaadith alardiya, dhacdooyinka dhulka ka dhacaya loo daliishadana waa maxay? Waa wax aan jirin. Qofkii marka Aamina inay sabab u yihiin xawaadith alardiya, inay sabab noqdaan, shirkigiisu shirki asqaru ku dhacay. Ayagu inay yani ridayaan hadduu aamino, dee markaa mushriga caadi u noqonaya. Inay iyagu kownkan ku tasarufayaan, tasaruf ku leeyihiin, taa laga hadlamaya. Waxaa laga hadlaya qofka aaminsan inay sabab yihiin alxawaadith alardiya, inay xidiguhu sabab yihiin, muxuu ku dhacay? Shirkan asqar. Barashada cilmiga nujuumka, alcilm anujuum ee alfalag ee ah, yani ama xisaab ah ama calaamado lagu baranayo aan isagu ku tacalluq lahayn, in xawaadidta dhulka ka dhacaysa loo daliishado, kaa isaga salafku waa isku khilaafeen. Qataade iyo Ibnu Cuyeyna waa diideen, Axmed iyo Isxaaqna waa baneeyeen, mutaakhiriintuna waa baneeyeen. Culamada dambe oo khalaf iyagu waa maxay? Waxay qowlka Axmed iyo Isxaaq weeye qowlkoodu ah inay bannaan tahay in la baran karayo falaga iyo culuumtaas jihooyinka iyo loo deliishanayo. Qaala almusanif raximah llah tacala fiihi masaa'il. Aluulى alxikmatu fi khalqi alnujuum, xikmadda ku jirta loo abuurtay xidigaha, saddex inay taa la soo sheegay. Athaaniyatu alraddu, radin calaa man ciddii zacama sheegata gayra dalik, saddexdaa waxaan ahayn. Athaalithatu dikru alkhilaaf, khilaafka ku jira in la sheego fi tacalumi almanaazil, manaazil alqamar barashadiis. Salaf badan baa baneeyey, Qataade iyo Ibnu Cuyeynana waa diideen. Alraabicatu alwaciidu, goodiga ku soo arooray fii man ciddii sadaqa rumaysata bishayin wax oo min asixri walow carafa anahu baatilun, sixirku inuu baatil yahay haba ogaadee, hadduu laakiin u rumeeyo uu yidhaahdo aamino inay sax yahay, muxuu noqonayaa? Halis ayuu ku gelayaa. Baabu ma jaaa fi listisqaa'i bilanwaa. Baabu ma jaaa fi listisqaa'i bilanwaa. Baabu maa shay buu baabu yahay jaaa ku yimid fi listisqaa, in roobka loo tiiriyo bilanwaa'i xidigaha, ay min alwaciidi ee goodi ah, goodiga iyo xurmada ku soo aroortay in roobka loo tiiriyo xidigaha. Xidigaha waxaa laga wadaa alistisqaa bilanwaa waa nisbat suqya wa majii'i almatari ila alanwaa, nisbat suqya wa majii'i almatari ila alanwaa, waa in waraabka iyo imaatinka roobka loo tiiriyo xidigaha. Walanwaauna waa jamcu naw'in, wannawu waa manzil lqamar, manzil alqamar, oo qamarku wuxuu degaa 28 god.
Habeen kasta god buu degaa. Su-aal la leeyahay: walqamara qadarnaahu manaazil, walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Dayuxu wuxuu bilowdaa isagoo xidigta waarta intay leegta laan ah, kadib habeen kasta godsuu u degay wuu buuxsamayaa, kadibna muxuu ku noqonayaa? Inuu isdhimo. Manaasisha markaa qoraxu dhaca 13 weeye, 28 haddii 13 laga jaro meeqa horeys? 15 miya? 15na waa qorax ka soo baxa. Marka subaxiiba wuxuu u dhacayaa 15-ka qorax, 13-ka qorax u dhaca markuu u dhaco subaxii, markuu qorax u dhaca manzil ah u dhaco, kubeegiisa waxaa ka soo baxaya xidig raqiib baa la yidhaahdaa, asaguu dhowranaya. Dayaxu markuu xagga ka dhaco buu soo baxaya, kaas godka ku beegan ka soo baxaya, marka waa isdaba maraya. Marka waxay aaminsan yihiin markuu xidig ka dhaco meel ama dayaxu ka dhaco god godadka ka mid a, iyagoo yaqaanaan inuu yahay roobka uu keenayo. Xalay xidig hebel baa halka ka dhacay, sidaa darteed baan roobka u helnay bay leey odhanaya. Roobkii marka maxay u tiirinayaan? Xidiga dhacay ama xidiga soo baxay bay u tiirinayaan. Qaala waqowli illaahi tacaala, ilaahay hadalkiibuu u baab yahay, watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun, watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Watajcaluuna waxaad ka yeelaysaan risqakum makaana shukri risqikum, meeshii aada dhigi lahaydeen mahadnaqa risqiga laydin siiyey inaad ka mahadnaqdaan, annakum idinka tukadibuuna inaad ilaahay beenisaan, been sheegtaan. Yani markii intay irsaaqa laydin siiyo, irsaaqada maxaa looga jeedaa? Risqikum ay matari, roob marka laydin siiyo, la roobka waa irsaaqe. Roob marka laydin siiyo maxaa loo baahnaa? Shukri, mahadnaq, soo ma? Booskii shukriga waxaad dhigaysaa inay ilaahay beenisaan oo tirahdaan waa maxay, xidig hebel baa roobkana siiyey. Maxaa la rabay haddii Alla ku irsaaqa inaad tirahda maxay? Alxamdu lilah. Booskii marka shukriga risqiga, arsaaqadii muxuu qofkii muxuu ka qaada? Waxay ka qaadeen maxay? Takdiib, annakum tukadibuun, been inaad sheegtaan oo ilaahay beenisaan oo tidhaahdaan xidig hebel iyo xidig hebel baa nala ku waraabiyey. Watajcaluuna waxaad yeelaysaan risqakum makaana shukri risqikum, arsaaqada laydin siiyey ka shukrinteeda booskeedii, annakum idinka tukadibuuna inaad qur-aankii beenisaan. Qur-aanku muxuu sheegay? Wuxuu sheegay Alle subxana wa tacala keligii inuu arsaaqada bixiyo. Arrinkan marka waa qofkii yidhaahdaa day xidigu asagaa istiqlaalan roobka u bixiya, halkaa u fiirsada, ciddii aamintay xidiga inuu istiqlaalan gaar isula taagto roobka bixintiisa iyadoo ay tahay midka roobka bixinaya, waa mushrikun, mushrikun shirkan akbar, shirkan fi rububiya. Waayo khawaas arububiya, rabbinimadu, waxyaalahay rabbinimada ilahay waxay gaar u leedahay arsaaqada bixinteeda. Bixinta arsaaqadu waa maxay? Min khawaas arububiya, afcaasha rabbinimada alle ay gaarka alle u leeyahay waa maxay? Bixinta risqiga. Qofkii marka yidhahda cidaan alle ahayn baa istiqlaalan risqi u bixisa, muxuu noqonaya? Mushrikun shirkan akbar. Hadduu laakiin yidhaahdo istiqlaalan maaha, Laakiin waa sabab bay u tahay oo waana laku waraabiyey. Day amdaranaa naw kada wa kada, xidig hebel baa roobna siiyey, iyo waxaa kala duwan xidig hebel baa roobna laku siiyey. Roobka Ilahay baa na siiyey, lakin muxuu nagu siiyey? Xidig hebel. Taa laftirkeedu waa shirkun asqaru fi rububiya, waa shirku lasbaab, shirki asqara wey. Laakiin shirkiga asqarkaa sidiisaba wuxuu u badan yahay waxaan sabab ahayn laga dhigo sabab, sida khayd in la xirto sabab caafimaad looga dhigto, ama Xirsi la xirto sabab caafimaad looga dhigo, ama ya wax la baasaysto, kuwaasoo dhan waa maxay? Waa shirkun asqar. Marka in la aamino naw kada wa kada inuu yahay sabab waa maxay? Waa shirkun asqar. Haddii la aamino inuu yahay raasiq istiqlaalanna waa shirkun akbar. Qaala can Abi Malikin Alashcariyi radia allahu canhu, wa Abu Malik Alashcari ismuhu Alxaarith ibn Alxaarith Ashaami. Saxaabadana waxaa ku jirta saddex Abu Maaliku ninkan uu ka mid yahay, Maaliga, Abu Malik Alashcari. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahuna alfakhru biاlaxsaabi walطacnu fi alansaabi walistisqaa'u biاlnujuumi wاlniyaaxatu. Wa qaala annaa'ixatu ida lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha sirbaalu min qatiraan wadircun min jarab. Nacam. Can Abi Malikin Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: arbacun afar fii ummatii ummadayda, afar ummadayda dhex taal, min amri aljaahiliya. Marka jaahiliyada mar haddii loo nisbeeyey waa cay, waa dam, waa dhaleecayn, waa afar arrimood oo dhaleecaysan oo dhaqankii jaahiliga laga soo gaaray. Min amri aljaahiliyati waa dhaqankii jaahiliyada wey. Waljaahiliyatuna waa maxay? Waa maa qabla almabcath, intaan nabiga lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam, maa calayhi ahlu shirki baa jaahiliya la yidhahdaa. Intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saarin dadkii ka horeeyey, dadkii soo saaridda nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey wixii ay haysteen mushrikiintu maxaa la yidhaahdaa? Aljaahiliya. Dhaqankii marka afar arrimood waa dhaqankii jaahiliyada ummadaydana ku dhex sugan oo laa yatrukuunahunna aysa iska daynin, waa ummatulijaabada. Ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa labo: ummatu dacwatin wa ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waa gaal iyo islaam dhammaan, iyo carab iyo cajab iyo midka cad iyo midka madowba, kulligood waa maxay? Waa ummatu dacwa. Dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gaarsiiyaa loo diray, waa ummatuhu fi dacwati. Qaarna waa ummatuhu alkhaasa, umma almuxamadiya la yidhahdayo, waa maxay? Waa ummat lijaaba, ummadda yeeshay. Xadiidkan marka ummaddan loo jeedaahi waa ummat alijaaba, dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey afar dhaqan oo ay gaaladii hore lahaayeen oo jaahiligu ay lahaayeen qabla almibcath bayse iska daynayn. Xadiidku marka ummatalijaabadu sheegaya laa yatrukuunahun alfakhru bilaxsaab, sharafta in lagu faano. Alaxsaab waa sharafta, jamcu xasab. Xasabku marka in sharafta lagu faano, yidhaahdo aabbayaashi sharaftay lahaayeen ku faano iyo awowyaashii, aabbahay boqor buu ahaan jiray, awowayaashayo kanay ahaan jireen, iyo awowayaashayo kanay samayn jireen, saasay ahaayeen jireen awowayaashayo. Alfakhru waa maxay baa la yidhahdaa? Bilaxsaab baa la yidhahdaa. Xasabka iyo sharafta in lagu faano waa tan koobaad, oo dadka loogu faano aabbayaashii hore, waana jahli aada u weyn. Alla subxaana wa tacaala ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu leeyahy. Tan labaad waxaa weeye aطacnu fi lansaab, nasabka in la duro. Maadoo ree hebel saa iyo saa odhan kara, Usuu reebel ma tidiya hay, hadduu yahay maxaa ku jaban? Wax ku jaban ma jiraan. Waxna soo ku kordhin mayso, waxna ka dhimi mayso qofku inuu ree hebel yahay. Waa sidaa, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, maxay ku kordhinaysa qof cad ama qof madow ama qof dheer ama qof gaaban ama qof buuran ama qof caata ah? Wax ay sharaftiisa iyo karaamadiisa kusoo kordhinayso ama ka dhimaysa ma leh, soo ma haakada. Tilmaamaha waxaa lagu yidhahdaa shareecada, waxaa lagu yidhahdaa wuu dheer yahay, wuu madow yahay, wuu cas yahay, wuu gaaban yahay, wuu xoog badan yahay, wuu xoog yar yahay, waa ree hebel, waa ree kaa kale. Waxaa la yidhahdaa awsaafta tilmaamaha shareecada waxaa lagu yidhahdaa alawsaaf altardiya. Atardi waxa weye waa la cayji, waxaa laga saaray, waxba laguma xiro, wax xuguna kuma xirna, fiicnaan kuma xirna, xumaan kuma xirna, xaq kuma xirna, baatil kuma xirna, wax ku xiran ma leh. Awsaaf waa maxay? Tardi ah wey. Shareecadu waxba kuma xirto, waxay ka dhalisa male. Ma oran kadhaa qofka waxaa ku waajibaa in la dilo waayo waa gaaban yahi? Ma jirto. Ama waa in la karaameeyo waayo wuu cad yahay? Ma ku xirna, wax ku xiran male. Sabab aad wax ciqaabna kuma mudan kadhid, karaama abaalmarinna kuma mudan kadhid. Waa maxay? Waa awsaaf. Waayo qofku ma kasban. Qofka maxaa laga abaaliyaa? Shar iyo khayrba wuxuu kasbado. Qof marka liis loo dhiibay markuu jiro, markuu dhalan rabay ama la abuurayey, liis loo dhiibay, la yiri qabaa'ilkii waa kuwa liiskoodii, dooro kee lagaa dhigaa ama aabbaha lagu siinayo, haye kala doordooro qor. Inta liis loo dhiibay sax saaray ma jiro, halkaa ii sax, halkaa ii sax, halkaa ii sax, ma jiro. Qof kasta isagoo reer hebel is arka, waxba kuma darsan. Isagoo cad ba is arka ama isagoo madow, waxa isku darsaday male. Isagoo Soomaali, hadda Soomaali iyo Soomaalinimadu ammaanna maacayna. Qofku dee wuxuu arka, qofku waxaa ammaan ama cay ah wuxuu asagu noqdo. Hadduu qof wanaagsan noqdana waa ammaan, hadduu qof xun noqdana waa cay. Laakiin ma ku xirnaa wax midab kuma xirna. Hadda Soomaalidoo kale markii loo dhiibayey adduunka dowladahoo dhan miyaa liis loo dhiibay? Markaasaa la yidhi kala doorta, markaasuu Soomaali baan anagu rabaa saxda tag miyuu saar? Ma saaran, qof saartay male. Annagoo Soomaaliya unbaan is aragna, waxba kuma. Taasoo kale marka lamid tahay awsaaf atardiya. Marka watacnu fi lansaab waa dhaqan xun oo jaahili ah, doqon wey. Qof axmaqaba qof ku dacni aabbahaa saasoo ah soo wuu ah. Soo ma ogid Abujaha Khaalid ibn Waliid, Waliidku gaal bu ahaa, soo ma ogid? Maxay ka dhintay inuu Waliid inuu shaydaan ahaa? Maxay ka dhigtay Khaalid? Khaalid maxay ka dhintay? Waxba kama dhimin, dadku waa u fiican yahay. Bal ambiya aabbayaashoodooda hadda Aazar oo kale Nebi Ibraahim uu dhala. Balday Aazar gaal bu ah, balday maxay ka dhimaysaa Nebi Ibraahim? Ku oran karta Nebi Ibraahim aabbaha Aazar ina waaba gaaloobaysaa, halis baa gelaysa, waxba kuma le, soo maaha? Aazar halkaa iyo naarta ha aado hadduu rabo, laakiin Nabiyullahi Ibraahimna waa khaliil Arraxmaan, Ilahay baa doortay. Marka waa sidaas. Qof marka ummadaha hadda waxaa ku haray in qabaa'ilka iyo magaciisiga iyo lasu qoqobo oo qabiil innaga reebele la yidhaahdo. Qabaa'ilka liitaa ku haray, waxaa ku haray ummadaha liidata. Adduunkii hadda maxaa tahay baa socotaa. Adduunka goormuu ka gudbay? Yaa tahay, yaa tahay? Adduunku waa ka gudbay, waa horu ka gudbay. Hadda maxaa adduunku maraya? Maxaa tahay? Professor baan ahay, engineer baan ahay, doctor baan ahay, waxaas oran ka dhaa baad maaragtay. Ummi baan ahay, waxaa ma garanayo. Marka hadda si gaara lagula tacaamulayo qofba meesha mansilada marka uu leeyahay baa la dejinaya, baa la dejinaya. Laakiin waxaa arkaysaa yani hadda Soomaalida dhibta haysata dhanka xukunka waxay ku qaybsadaan qabiilka. Soomaalidu maxay wax ku qaybsadaan? Qabiilka wax ku qaybsadaan. Dad marka bulsho meesha degan qofkii ugu fiicnaa oo ugu waxtarka badnaa baa waxaa reebaya qabiilka. Warninkan dadka ugu kartida badan oo ugu dadnimada badan oo ugu qofsan oo ugu loogu kalsoonida badan yahay oo loo jecel yahay xilka ha qabto maayo. Waxaa la odhanayaa dee ree hebel maaye, xilkan ree hebel baa leh.
Mid marka ka soo orday dhulka meesha ugu fog oo habeedii ku taallo iyo shillintii baa waxaa la odhanayaa ninkan baa intaa dharka laga soo bedelo isagoo taygiisa qaba, waxaa la odhanaya ninkan baa ah, waayo waa nin reer hebele, han buu leeyahay. Hanka horta han inaad yeelatay inaad wax baratid baa ka horeysa. Hanka xilka maxaa ka horreeya? Anigu han baan leeyahay buu ka odhanaya. Han haddaa leedahay wax baro. Taasi waa marka waa tacnu fi lansaab. Qaala walistisqaau binnujuum, xidigahan roobka loo tiriyo in lagu roob doono, laga roobkay bixin ama waa sabab la soo mariyo, waa tii aanu sharaxaynay. Wanniyaaxatu, baroorta eyga in loo meydka in loo baroorto. Niyaaxa waa maxay? Meydka in loo baroorto. Oohintii baroortu sooma kala duwana? Ha, oohintu dee waa iska tartiibo, qofku waa iska ilmeyn karaayo, hoos u ooyi karaayo hataa haddii la arko, laakiin baroortu hoognayo baanayay waa wareey hadda yaa ooyay, qof oohin baa maqashay, fiiq fiiq war yaa ooyaya odhanaysa. Laakiin haddaa maqashay hogayo baanayay waa wareey tollaayay, maxaa odhanaysa? Yaa barooranay, soo ma? Niyaaxadu marka waa baroorta, oohinta keliya ma. Qaala waniyaaxatu iyo baroorta. Baroorta orgiga ka weyn ma maqasho? Waa maahmaha Soomaaliyeed. Wa qaala annaa'ixatu, wa qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, annaa'ixatu midda baroorata. Waagi hore waaba la soo kiraysan jiray, yani reer baa wax ka ooyayaan, waana la isdaymin jiray jaahiliyadii. Marka gabadhaha loo soo kiraysanaya meydku markuu dhinto maxay samaynayaan? Way u barooranaya, lacag baa lagu siinaya oo barooranaya. Marka waxaa la yidhaahdaa, waxay u yaqaaneen almustajara, gabar loo soo kiraystay. Maxaa loo soo kiraystay? Inay baroorato. Reer baa qof weyn ka dhimanaya macquula, markaasi waxay dumar badan bay keensan si loo muujiyo ninka dhintay inuu ahaa maxay, nin weyn. Hal qof iyo laba iyo hadday u ooyaan, war waa maxay baa la odhanaya, soo ma? Dad badan markay say ugu baroortaan, koox baa lacag la siinaa qabanaya loo baroorta. Marka oohin beena bay ooyayaan, waa wareey, waa dhawaaqayaan. Marka mahmaha waxay jirtaa, waxay yidhahdaan laysat annaa'ixatu, laysat athukla kalmustajara bay yidhahdaan. Laysat athukla, midda gablantay oohinteedu, kalmustajarati mustajara, mid la soo kiraystay oohinteedoo kale ma. Yani oohin yani dhab ah oo midda gablantay ah. Thukla way gablantay, odaygeedii baa dhintay, wiilkeedii baa dhintay, waa thukla, waa gablantay. Oohinteedu la mid maaha kalmustajarati maaha midda la soo kiraystay. Midda la soo kiraystay oohinteedu waa maxay? Waa been been. Wayna ka dardaarmi jireenoo jaahiligi ninku wuxuu la sii dardaarmayaa gabdhaha walaalihiisa iyo xaasaska uu qaba iyo gabdhihiisa iyo wuxuu odhanaya markaan dhinto ooye, la sii dardaarmaya. Idaa ana midtu fanciinii bima ana ahluhu washaqii calaya aljayba yabnata macbadii buu yihi ninkii la sii dardaarmayay walaashi. Idaa midtu fanciinii bima ana ahluhu, markaan dhinto iigu barooro buu yidhi waxaan ehelka u ahaa oo sheeg saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Washaqii calaya aljayb, maryahana jeexjeex, yabnata macbadi, ina macbadi waa walaashi. Qaala waniyaxatu, qaala annaaixatu, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, annaaixatu midda baroorata, in lam tatub haddaysan toobad keenin qabla mowtihaa inta aanay dhiman, tuqaamu waa la soo istaajin yowma alqiyaamati, wa calayha iyadoo korkeeda uu yahay sirbaalun, surweel maro wey oo min qatiraanin daamur ah, wa dircun, sirbaalku wixii hoos laga qarta wey, wa dircun dirac kor baa laga garanaya, min jarabin oo ah furuq ama cadho, cadho ah. Marka iyadoo isxoqaysa, qatiraankuna waa maxay? Daamirku, daamirku waa kulul yahay waana qurmuun yahay.
Markaa surweel daamura iyo diric jarab oo cadhaaba loo xiraya waa cadaabta lagu cadaabayo niyaaxada. Niyaaxadu marka waxay kutusaysaa inay tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn inay ka mid tahay. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin, can Zayd bni Khaalidin radia allahu canhu Aljuhani, saxaabiyun mashhuur, saxaabi caana weeye Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Qaala wuxuu sallaa lanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaana tujiyey salaata subxi, salaad subxi, bilxudaybiyati, Xudaybiya nagu tujiyey. Xudaybiyana waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu celiyey markii uu rabay inuu cumraysto qabla fatxi Makkata, Maka ka hor, ee suuratu lfatxi ay kusoo degtay, ee suuratu inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Bilxudaybiyati buu nagu tujiyey salaad subxi calaa ithri samaa'in, roob kadib. Samaa'in waa roob, ithrina kadib wey, roob kadib. Kaanat ahayd min alleyli, habeenkii, daruur xalayna heshay kadib. Yani habeenkii baa roob ku da'ay, salaadii subxi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam tujiyey. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay, aqbala cala annaasi, dadkii buu usoo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, maada qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, ilahi rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu yidhi alle, asbaxa waxaa ahaaday min cibaadii, addoommahayga waxaa waabariistay, mu'minun, asbaxa waxaa waabariistay min cibaadii, addoommahayga xaalu ka mid yahay, mu'minun bii, mid i rumeeyey, iyo wakaafiru, mid igu gaaloobay. Saaka waagu wuxuu u beryey addoommihii Ilaahay, mid Ilaahay rumaysanaya, mid hee ku gaaloobay. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi: mutirnaa, waxaana la ku waraabiyey, bifadli illaahi, fadliga Ilaahi, wa raxmatihi, naxariistiisa, fadalika mu'minun bi, anigu i rumaysan yahay, kaafirun bilkowkabi, xidiga waa ku gaaloobay. Wa amaa man qaala, qofkii yidhahdaa: mutirnaa, waana la waraabiyey, waana la roobeeyey, binawi kada wa kada, xidig hebel iyo hebel, fadalika kaafirun bika, waa igu gaaloobay, mu'minun bilkowkabi, xidigu rumaysan yahay. Xadiidkan oo kale maxaa la yidhahdaa? Qudsi, xadiid alquds, xadiid alilaahi ama rabbaani. Marka roobkaasi markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku da'ay subaxii, habeenkii salaad subxii buu tujiyey. Markuu ka baxay buu usoo jeestay, waa la hadlay, wixii xalay ma ogtiin waxa Ilaahin yidhi? Waxay yidhahdeen: Ilahi rasuulkiisaa garanay. Waagu dadku wuxuu u baryay labo, mid Ilaahay rumaysanaya, mid hee ku gaaloobay. Qofkii yidhahdaa roobkaas Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaan ku helnay, Ilaahay buu rumaysan yahay, xidigahana waa ku gaaloobay. Qofkii yidhaahda waxaana laku waraabiyey xidig hebel iyo xidig hebelna, Ilaahay buu ku gaaloobay. Muxuu rumaysan yahay? Xidiga buu rumaysan yahay. Xadiidkuna waa Bukhaari Muslim. Walahuma, Bukhaari iyo Muslim waxay leeyihiin sidoo kale, min xadiidi Ibni Cabaasin macnaah, oo la macnaa bay wariyeen. Wa fiihi waxaa ku jirtay, qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: laqad sadaqa nawu kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel markuu muuqanaya run buu sheega, roob inuu da'yo. Faanzala allahu, alla waxaa wuxuu soo dejiyey hadihi alaaya: falaa uqsimu bimawaaqici الnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim, ilaa laga gaaray maxay? Watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku jirta. Aluulaa tafsiiru aayati alwaaqica, aayadda suurat alwaaqica ku jirta fasirkeeda. Athaaniyatu dikru alarbaci, afar in la sheegay, alatii min amri aljaahiliyati, arrimaha jaahiliga ah. Oo maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen alfakru bilaxsaab, walطacnu fi lansaab, walistisqaau bilnujuub, walniyaaxatu cala almeyit. Athaalithatu dikru lkufri fii bacdiha, qaarkood inay gaalnimo tahay. Marka waa kufrun duuna kufrin, isagaa sheegay. Alraabicatu ana min alkufri, gaalnimada waxaa ka mid ah, maa laa yakhruju can ilmillati, waxaan diinta qofka uga baxayn. Gaalnimada maxaa ka mid ah? Qaaraan diinta oo masaa'ilkan qaarkood waxaa lagu sheegay inay gaalnimo tahay. Qowluhu asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir waa masalada shanaad, bisababi nuzuuli nicma, kufru nicma la yidhahda. Marka kufru nicmati.
Kufrigii diinta looga baxaya maaha, laakiin waa maxay? Nicmadiibu ku gaaloobay. Qofka yidhina kada wa kada baa na waraabiyey, sababtiis baa nala ku waraabiyey, diinta kama bixin, laakiin muxuu ku gaaloobay? Nicmadii, kufru nicmawi. Atafadunu in lagu baraarugo liliimaani fi hadihi almawdic asaadisa mu'minun bi. Asaabicatu ta toddobaad atafadunu in lagu baraarugo lilkufri fi hada almawdic. Atafadun athaaminatu atafadun liqowlihi laqad sadaqa naw kada wakada, xidig hebel iyo xidig hebel alla muxuu run sheegay markuu halkaa ka muuqday. Ataasicatu ikhraaju alcaalimi, caalimka soo saaridii, lilmutacalimi ardayga, almas'alata mas'alada bilistifhaami canha inuu weydiiyo. Yani markuu rabo inuu caalimku rabo inuu ardayga wax fahansiiyo, marmar muxuu ku fahansiin karaa? Bisu'aali canhu inuu weydiiyo, ma garanaysaa masalada iyo masalada? Sida nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada muxuu ku yidhi? Atadruuna maada qaala rabbakum? Liqowlihi atadruuna maada qaala rabbakum. Alcaashiratu waciidu naa'ixati, gabadha naa'ixada ee meydka u baroorata goodiga kusoo arooray, goodi halisa ayaa gabadhaas maxay kusoo arooray. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika.